Ashwagandha wuxuu ka mid yahay dhirta ama xididaha la isticmaalo, geedaha kala duwan ee caafimaadka u leh jirka baniaadanka. Ashwagandha in ku siman 300 oo sano ayaa waxaa laga isticmaalaya wadamada Aasiya, laakiin waayahan dambe wuxa uu noqday si isku mid ah dunida qeybaheeda kala duwan in loogu isticmaalo. Ugu horeyntii, saaxiibayaal, intaanan mowduuceyga gudagelin, waxaan idinka codsanaya YouTube pagekeyga, Facebookgeyga, liketa, followga, subscribe-ka inaan laga hilmaamin. Sidoo kale wixii su-aal iyo tale aanad soo weydiin kartid haddii Ala idmo, anigana waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga soo jawaabo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Ashwagandha dabcan waa geed dhireed ama geed xidideed laga helo wadamada fog ee Aasiya, laakiin waayahan dambe wuxuu noqday geed caan ah kana faa'iideystaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxyaabo badan uu aada u anfacaya ayaan ka hadli doonaa, waxaana ka mid ah inuu aada loogu isticmaalo cudurada ku dhaco dhanka iyo dhimarka, gaar ahaan hurdo la-aanta marka ay jirto qofka, naxdinta, walwalka iyo stresska marka uu ku furan yahay. Isticmaalka ashwagandha waxaa la ogaaday in faa'iidooyin badan uu leeyahay calaamadahaas aan kasoo hadalnay, in qofka culeys badan uu ka jiro dhanka hurdadiisa, sidoo kale cabsi, walwal, walbahaar marka ay ku furan yihiin, inuu aada ugu saacidayo inay ka yaraadaan marxaladahaas. Sida guud ashwagandha cilmi baaris la sameeyey waxaa la ogaaday inuu kontaroolo aadna uu yareeyo cortisol hormonka, kaasoo hormon qaldi kara habshaqeynta jirka baniaadanka, kana qayb qaadan kara inay qofka ay kasoo muuqdaan calaamadaha kala duwan ee cudurada dhimirka ku dhaco. Si marka labaad, ashwagandha wuxuu kale uu ka qayb qaataa habsocodka dhiigga, wareega dhiigga inuu saacido, dhiiggana inuusan hakad ku imaanin ama xinjir ama oxygenkiisa uusan yaraanin. Dadka qaba cudurada daaha, gaar ahaan cudurka sokorta, cudurka dhiigkarka, sidoo kale cudurada dabcan ku dhaca dhanka iyo beerka, inuu ka yareeyo waxyeeladooda, habdifaaca jirkana kor uu qaado. Marka saddexaad, ashwagandha wuxuu kaloo ka qayb qaataa habwareega testosteronka dhanka iyo raganimada, inuu ka saaciiday inuusan hoos u dhicin ama levelka testosteronka inuusan khaldamin, kana ilaaliya waxyeelo caafimaad dare inay soo weerari karto. Marka afaraad, sidoo kale ashwagandha wuxuu kaloo aada u saacidaa dhanka iyo maskaxda, neerfayaasha ku shuqul leh dhanka iyo maskaxda, hilmaamka badan maskaxda, sidoo kale fikirka iyo qofka in fahamkiisa uu noqdo mid aada u sareeya. Ashwagandha faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa lama soo koobi karo. Waxyaabaha kale uu anfacayo waxaa ka mid ah inuu jirku u sameeyo antioxidant, inuu ka ilaaliyo waxyeelada jirka soo gaari karta mar walba, sidoo kale inuu ka ilaaliyo caabuqyada jirka soo weerari kara. Sida guud ashwagandha caafimaadka waxyaabo badan ayuu ka saacidaa dadka murqaha dhisa ama gymka ku jira, sidoo kale dadka athletiga ah ama balooniga aadka u cayaara, wuxuu ka ilaaliyaa inay ku dhacaan rheumatic arthritis, in lafahooda burbur uu ku yimaado ama caabuqyo ay ku dhacaan dhanka iyo kala baxyada. Lama soo koobi karo faa'iidooyinka uu leeyahay ashwagandha, laakiin waxaa muhiim ah mar walba ama in muddaa markaad joogtid inaad isticmaali kartid maalinkii hal xaba ah daawada ashwagandha ayadoo u samaysan tablet ama caplet, inaad nawadi kartid in ku siman 3 bilood ama 4 bilood, taasoo la dhihi karo isbeddel dhanka caafimaadka ayay qofka uu ku keeni karaa. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aada iyo aad idin kaga mahad celinaa dhegeysiga, la socodka videoga clipskayga aan soo geliyo. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.